Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagoose aad nagu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Runtii waxaan ka daba tegaynaa oon insha Allah Abdullaahi yidhaahdo aynu gorfaynaynaa oo aynu si qoto dheer aynu u kala qaadaynaa ee xaaladda waqtigan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan tahay. Runtii dagaaladii ka socday gobolka Sool guud ahaan way istaageen muddo ku siman 4 bilood ama 5 bilood. Wax hadal ah oo kasoo yeedhay ma jiraan, alxamdulilah. Runtii anigu maan ahayn dadka u kaameyn gareeya inuu dagaal runtii dhaco, manaan jeclayn inuu dagaal dambe uu dibhe u bilaamo. Arrimaha halkaasina waxaan doonayay si yacni xal loo helo in runtii wada hadalla laga furo. Taasi ahayd. Intaan markaan kaga imaado, waxaan doonayaa dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, cilaaqaadka aadka u dheer inaga dhexeeyo ayay Somaliland runtii baryihii u dambeysay siyaasadooda ma fiicnayn. Madaxweynaha Somalilandna meel babliga buu ka sheegay in yacni Jabuuti gudaheeda laga soo abaabulayo kacdoono la rabo in lagu kiciyo ee gobolka Awdal ama Boorame, saa u taqaanaan dadka degan. Runtii jabhadaha la rabaa in laga soo aasaaso waynaan arkaynay horena video baan naga soo diyaariyo. Waxaa yidhi cilaaqaad aada u dheer baa ka dhexeeya Somaliland Jabuuti, waana dad dadkoodu ay isdhex galeen, isna fahmeen. Dad badan oo asxaaba shakhsiyan aniguna waa ku leeyahay. Runtii waxaa laga yaabaa siyaasaddu inay isyarahe dabarto, dadku sidii hore iyo si ka wanaagsanba inay isku yihiin baan rajeynaya. Intaa markaan kaga imaado, waxaan muuqaalkaygan ku xusi doonaa ninka la yidhaahdo Firdhiye, oo runtii madaxweyne gobolka Sool ama Laascaanood gudaheeda aan idhaahda ee runtii halkaasi maamul ka ah, baa waxaa baraha bulshada dadka huwanta u kaambeyn gareeya ee miidiyahooga gacanta ku haya ee runtii website-ada xaggaasi, ama hadday page noqoto, hadday YouTube noqoto iyo haddii ay meelo kale noqotoba, lasoo dhigayay in dalka Jabuuti uu kulan la yeelanayo Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii halkaasi uu ka helay dalab invite, oo Ismaaciil Cumar Geele uu soo invite gareeyay, uu yidhi waan ku baahnayn oo kale. Runtii halkaas baan isdul taagi doonaa, ma runba ma beenba. Pages fara badan oo huwantu leedahay oo in badan aynu ka daalacan jirnay waaqaca ama marxaladaha ay ku sugan yihiin baa lagu soo daabacay, waa ka halkan idinka muuqda. Runtii laba kelmadood baan kusoo ururinaya hadalkayga uu daarnaanaya ugu badnaan. Mid waxa weeyaan xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeyey sidiisii ma ahaan doonaa mise ma yahay? Ka labaadna waxa weeyaan haddii Ismaaciil Cumar Geele uu invite gareeyey ninka halkaasi madaxweynaha ka ah ee runtii kacdoonka iyo qalalaasaha iyo xasilooni darada ka bilaabay ama ka abaabulay Somaliland, haddii yacni ay dalab soo siiyeen, taasi waxa weeyaan colaad gaar ah oo ay dowladda Somaliland iyo Jabuuti ka dhex bilaabantay. Waa colaad cusub oo ka dhex bilaabantay dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Haddii aanay jirin oo ay yihiin propagandadii iyo beenihii faafay ee media lagu faafin jirayna, waxaan leeyahay xukuumadda Jabuuti runtii dad u hadlay leedahay. Dad maalintii dhaweytele madaxweynaha Somaliland uu hadlay Muuse Biixi Cabdiba, waxaa soo hadashay runtii wasiirka amniga Jabuuti baa qoraal ama maqaal soo daabacay. Maqaalkaasi uu leeyahay xiriirkii iyo wadahadaladii Somaliland naga dhexeeyey iyo ganacsigii iyo sidoo kale is-afgaradkii waa halkiisii. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanay inay salka u dhigto arrimaha sidaasay soo qoreen. Haddaba haddii sidan hore u sheegay, dhowr iyo 20 sano ayuu talada dalka hayaa Ismaaciil Cumar Geele. Mucaarido fara badan iyo runtii dadyo fara badan oo kasoo horjeeda baa jiray tan iyo markii Somaliland runtii ay cilaaqaadka wanaagsan ka dhexeeyey iyo horaanteedba may dhicin in yacni kacdoon Jabuuti madaxweynaha talada dalka haya la rabo in lagaga rido ama lagu mucaarido Somaliland gudaheeda. Lagama arag, lagamana dhawaaqin. Mar labaad baan ku celinaya, Somaliland may dhicin in Jabuuti inta talada dalka madaxweynaha talada dalka Ismaaciil Cumar Geele uu hayo in one day mucaaradad lagaga qaaday. Haddaba maxaa sababay in dadyow raba gobolka Awdal inay kacdoon ka dhaliyaan, jabhad sheeganaya In Jabuuti gudaheeda lagu arko oo weliba dadyowga qaar u madaxa fiiqan leh ama madaxdooda ah inay la shiraan oo ay wada hadalaan la furtaan. Maxaa sababay in gobolka Sool dadkii maamulayay ee colaadda Somaliland geliyay ee ciidanka intaasoo sane la dagaalamayay damcayna in runtii ay Somaliland ka gooyaan Lascaanood, in invite ama u casuumad ay ka helaan Jabuuti, iyana maxaa sababay? Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inay kasoo jawaabtaan. Haddaba markaan Somaliland gudaheeda soo daadego, intaasi waa runtii aragti iyo baraha bulshada laysla dhex marayay. Dalka Jabuuti dadka ku dhaqan ee aniga ee daawada waxaa leeyahay bal arrinkaasi commentiga ha lagaga soo jawaabo. Haddii ay jirto in Firdhiye lagu soo dhaweeyo Jabuuti, waxaa dhaboobaysa colaadda ay Jabuuti u hayso guud ahaan Somaliland. Haddii aanay dhicina, dadyoogii awalba kasoo hadli jiray ee miidiyaha ku jiray ee salaadinta lahaa ee madaxda lahaa ha kasoo hadlaan arrinkaasna, ha beeniyaan. Waa intaasu. Intaa markaan kaga imaado, markaan Somaliland gudaheeda usoo noqdo, waxaa loo dareeray doorasho 13-ka bishan 11aad November ayay doorashadu ku qabsoomaysaa, sida guddiga doorashooyinka commissionka Somaliland ay asteeyeen ee saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo xusbiga muxaafidka iyo ururaduba ay ku heshiiyeen. Haddaba Somaliland waxaad aragteen in colaado fara badan la rabo in laga abuuro, in dadkoodii ka hurdaan, dadkoodii ka seexdeen, dadkoodii maanta aanay diyaar u ahayn inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan baan arkaa. Haddaba qof kasta oo aan dagaal arag oo aniga oo kale ah intii Somaliland jirtayna runtii la garaadsaday oo nabadaas iyo xasiloonidaasun dhex ordayay, waxaa loo baahan yahay in uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo Allah bisan ciidiisaba uu jeclaado. Runtii nin siyaasi hal waa ka seegtaa, halna waa khaldi karaa, laakiin marjaca ka weyn ama qodobka ka weyn waxa weeyaan in wadananimadu aynay ahayn shay isbedbedela. Sida madaxdu ay isku bedbedesho, wadananimada iyo daljacaylku isma bedbedelo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland guud ahaan, reer maadeerayaal, tala waxaan idin hayaa inay dalkiina jeclaataan, ee xukuumadda hadba tii timaada aad la dareen noqotaan, la shaqaysaan, ama ha wanaagsanaato ama xumaato. Koley xumaanta waad ku dhaliili kartaa, laakiin wixii wanaaga ee ay qabanayso ku garab taageer, dhankaaga ka qabada, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Intaa markaan kaga imaado, waxaan muuqaalkayga kusoo khulaaseynaya, waynu aragtaan mudiinta Soomaaliyeed ee adduunka inagula dhaqan. Waxaa intaas laga ordayaa, intaas laga cabaadaya, intaa laga qaylinaya tadawuraadka ama horumarada Somaliland ay gaadhay. Dadyo fara badanna waxaa arkay ilaa Somaliland horumar may gaadhin. Ganacsadayaal baa wax qabsaday, shicibkaa wax qabsaday. Intaas wax loo dhigaa ma jirto inuu shacibku uu xor u ahaado, ganacsigiisa xor u ahaado, dhismayaashuu dhisanayo xor u ahaado, wax walba oo uu doonayo inuu si xora uu ku qabsan karo. Intaa wax loo dhigaa ma jirto. Dowladda yaana waxba qaban, yaanay baahiyaha caafimaadka yaanay waxba daboolin, yaanay biyaha daboolin. Eeg, maalinba meel bay joogtaa. Maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa dowlad xumay dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka dowladdeena ilma adeerayaalow aynu ilaashano. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka wardaadana la YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga saaxiibtiina. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa.